Waxaa maanta Masjid Cali Mataan lagu qabtay xafladda tartanka Qur'aanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan ayaa waxaa maalgelisa shirkadda Dahabshiil Group, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida tartanka, Sheekh Ismaaciil Dheeg.
In waddankeenna tartan qur'aanka ah laga qabto waxaa la marayaa sanad guuradii 30aad maanta. 1992kii ayaa markii u horreysay tartan qur'aanka ah laga qabtay. Shirkadda Dahabshiil oo runtii kaalin hormooda ka qaadatay dhiirigelinta da'yarta soo koraysa ee qur'aanka, waa sanadii 23aad ee xidhiidha ee ay maalgelinayso.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxdii ka socotay dowladda iyo shirkadda Dahabshiil, waxaana dardaaran qiimo badan ardayda u soo jeediyey sheekha weyne Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Dardaarankaan siinaya da'yarta xafiday ee laabtooda Ilaahay uu kitaabkan geliya waxa weeye, nicmo weyn baa hesheen oo laga yaabo dad badan inuu tamaniyayuu gaadhi laayahay. Sidaa daraaddeed ku lexe jeclaada oo akhniyaa baa tihin, maalqabeen baa tihin, maalqabeen kasta waa ka mudanti, wax maaloo idinka maqani ma jiree. Kitaabka Ilaahay edab kula noolaada.
Xafladda tan Ilaahay kitaabkiisa kor loogu qaadayo bisha Ramadaan ee barakaysan sanad walba halkan lagu qabto, shirkad ahaanna aanu gacan ka geysano, runtii aad iyo aad bay farax gelinaysaa. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo waalidka midhihii ay ku tabceen halka ka muuqdo, horteena ka muuqdo.
Ciddii ka qayb qaadatay ee waalidiinta iyo macallimiinta iyo mudanta kale iyo ciddii maal ku bixisay, sidaa shirkadda Dahabshiil oo runtii ku caanbaxday ilaa wakhtigaa inay waday halkan iyo adduunka inta kaleba, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxii ay ahayd in maal lagu bixiyo ayay runtii ku bixiyeen.
Dahabshiil Group oo runtii aan ku ammaanayo inay maalgeliyeen xafladda tan aynu ku tilmaanay inay tahay xaflad lagu weyneynayo oo lagu tawqiirinayo kitaabka Ilaahay, oo aan runtii hubo inay maalgeliyeen wixii ugu mudnaa in la maalgeliyo.
Ugu dambayn waxaa madasha soo xidhay Sheekh Maxamed Aadan, mas-uulka Masjid Cali Mataan, oo ku dhawaaqay gobolka kaalinta koowaad galay sanadkani, sidoo kalena abaalmarino ku maamuusay guddidii garsoorka.
Shirkaddu sanadkan dadaal badan bay samaysay, guddiduna dadaal badan bay sameeyeen. Gobollada intoodii badneyd waanu soo marnay, wax badan baanu bedelay, shirkadduna dhaqaalihii waxbay ka beddeshay. Waana la dareemayaa meel walba, meel wal oo tartankaasi qayb wal kasta oo uu galay kharashkoodii waxbaa u kordhay. Afartii arday u sarreeyey weeye. Waxaa imanaya halkan Maxamed Ciise Xasan, Cabdiqani Cabdilaahi, Cabdilqani Maxamuud, Cabdisalaan Maxamuud Cabdisalaan, Cabdiraxmaan Ilyaas Maxamuud. Afartii arday ugu sarreeyey waa afartaa. Kaalinta afraad galay waxa weeye Maxamed Ciise Xasan oo Maroodi Jeex ka socda. Lacagtuna waan sheegay, waa alaabta aan sheegay oo dhan iyo $1000. Allaha u barakeeyo. Maasha Allah. Ardayga kaalinta saddexaad galay waa Cabdisalaan Maxamuud Cabdisalaam, isna Maroodi Jeex ayuu ka socdaa. Waayahay, alaabtaa kala duwan buu qaatay, lacagtuna waa $2,000. Musxafkuna mar walba waa ka inoogu qiimo badan ee uu qaadanayo. Allaha barakeeyo. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdilaahi Cabdilqani Maxamuud, gobolka Sool. $4,000 ayuu qaadanayaa. Lacagtii maanta waddadaa dheer bay martay. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Ilyaas Maxamuud, gobolka Sool, Laascaanood. Maanta qur-aankiina Laascaanood buu maray, lacagtiina Laascaanood bay u dhaqaaqday.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.